بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyo hawsha aan halkaa u fadhina haddii islaax naga tahay iyo wanaag, ilaahu rabbiyo si dhib yar noogu dhammee, adaa awood badane. Haya gabadha, soo dhowo, magacaaga saddex niigu bilow.
Wacalaykum salaam. Magacayga waa Najmi Xuseen Axmed.
Najmo Xuseen Axmed, xaggee degan tahay?
Nairobi Islii.
Nairobi Islii joogtaa, maasha Allah. Waayahay xaaji Nairobi Islii, qabiilkaaga yaa waay?
Waa Dir Qubeys.
Aa, qubeys, qubeys yaa ka tahay?
Waxaan ka hayaa Hudhaale. Maya.
Kabasilig maa tahay?
Sure. Haa.
Surre maa tahay? Surre koraa ka tahay, laakiin Hoos qubays Axmed Faarax taha, Axmed Faarax taha, saasaan u fahmi karaa.
Axmed Faarax.
Gabar Axmed Faarax taha, queen of TikTok, igu shargareeya. Ninkan yow yahay?
Ninkan waa Biimaal.
Meesha saaran. Biimaal, ninkan waa Biimaal. Ninkani maxaa muxuu ku yahay?
Waa ilmahayga aabahooda.
Meeqa carruur u haysaa? Maxaa la yidhaahdaa?
Xuseen Maxamed aa la dhahaa, laakiin Axmed baasaboorka ku joogaa.
Haye, maxaa magaciisa runta muxuu yahay?
Maxamed Xuseen Maxamed.
Maxamed. Hadda ma Nairobi kula jooga mise Ohio jiraa?
Hadda Nairobi joogaa.
Aduu meeqa carruur u haysaa?
Shan cunuga u hayaa, saddex gabar iyo laba wiil.
Goormee isguursatay ninka adi?
Maxaa isguursa?
Codka yuu ka qaldan yahay? Codka ma gabadha ka qaldan yahay mise anugu ka qaldan yahay?
Codkaaga waa maqlooya, si fiican u maqlaa. Keyga ma maqashaa? Halo.
Hal mar intaan ku soo laaban kartaa hal mar?
Haa, gabar ii hagaajinayso. Socdi.
Haye.
Codkaaga caadi u fasax.
Diyaar waay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Markale kusoo celinayaa, magacaaga saddex noogu bilow.
Najmi Xuseen Axmed.
Najmo Xuseen Axmed, qabiilkaaga yaa waay?
Dir Qubeys.
Xaggee degan tahay?
Nairobi.
Waaya, ninkan ma taqaanaa?
Waa ilmahayga aabahooda.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed magaciisa saxda ah, baasaboorkiisa Maxamed Xuseen Axmed.
Waaya, goormee isbarateen?
Waxaan isbarnay 207.
Isbarashadii ugu horreysay?
Waa ligu daray.
Xagee lagula daray?
Nairobi. Haa.
207 miyaa? Waa waqti dheere.
Dheer. Wiilkayga curudka waa 16 oo jiraa.
Ha ha, meeqa carruur u haysaa? Asaga hadda xagoo degan yahay?
Asaga hadda Nairobi ila degan yahay oo joogaa, laakiin Maraykan uu degan yahay. Tuu alifkuu degan yahay.
Ha, idinka xaggiina waa cilada. Aniga codkeeda ima kala horeeyo, aniga si caadi aan u arkaa codkeeda nadiif oo aan isu maqlaynaa ida adiga ida aniga. Idinka xaggiina waaye, ma aqaano hadduu dilay idin sheega, idinka xaggiina waaye. Waaya, marka waayahay, maxaa ninkan hadda ma asaa dacwo ka taha?
Asagan
Muxuu ka shaqeeyaa asaga?
Asaga Taraagla waaye.
Ah, okay, telefonkiisa aan kuu sheego. Okay, nambarkiisa 48 maa u dambaysa?
48. 48.
Okay, igaada markaan mar Maxamed Biimaal aan ku qoranayaa, Maxamed Biimaal. Markii oo caadi oo wax loogu qoro, markii caadi wax loogu qoro, WhatsApp kuma jirin.
Kan Mareykanka mu shaqeynayo, waxaa WhatsAppka ku shaqeynayo, laakiin Safaricom u shaqeynayo.
Midka kale oo makaaga amase waa kiisa ka kale oo Safaricomka?
Safaricomka waa kiisa kale oo 34 u dambeyso, 206 oo bilaan 34 u dambeeyo.
Okay, hadda wacaya. Magacaaga maxaa iigu sheegtay?
Muxuu Xuseen.
Okay, akana hadda wacaya, sug. Qofka hadlaaya, qofkaani hor fadhiyo waa anaa afkiisa furriisa arkaayo. Idinkay wax idinka qaldan yihiin, iska saxa idinka xaggiina ama internetka xun naga xun. Qofka hadlaaya anaa ii muuqataa, iyada waa qofka hadlaaya. Kana qadka kuma jiro.
Lambarka Safaricomka qad mu ku shaqeynayo, caadi uu u shaqeeyaa, caadi waay, haa.
Kana qadka kuma Caadi wacaa.
WhatsApp ma ku ogeyn, hadduu ku samaysto ma ogi.
Si telefoon ahaan ma wacaa mise WhatsApp wacaa qadka oo Safaricom?
Telefoon ahaan, telefoon ahaan kan oo Safaricomka Nairobi.
Okay, kan kalena
Kan kalena WhatsApp aan ku ogaay.
WhatsApp kuma shaqeyna kale uga.
Haa, Ramadaankii oo imaaday inuu xirtaa laga yaabaa.
Taraagle biimaal Taraagle.
Ramadaankii soo u imaado waa Nairobi, inuu xirtaa laga yaabaa.
Ya. Okay, sug, hal mar sug. Telefoon ahaan aan u wacayaa, aan fiirinayaa. Ninka nin guriga gatoo sheegaa miya asaga ama mise qof kale waa?
Ya.
Nin guriga gata Nairobi sheegaa asaga miya mise qof kale waa?
Guri oo gato sidee?
Nin Nairobi guriga gata oo naagtiisa xumeeyey ciyaalkiisa la isoo sheegay.
Haa, gurigaa deganna asagaa iska leh.
Ya.
1 4 8 5 4 8 4 8 is not.
Haa, kaas ma shaqeynayo. Kana aan fiiriyo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Okay, waxaan rabaa inay igu dhaarato oo tidhaahdo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya akhbaarta aan kaa siinaya Maxamed Axmed Maxamed inuu ninkaygii yahay, waxa aan kuu sheegayna ay run yihiin.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wax walbo halkan ka sheegayna waa sax inuu ninkayga yahay, laakiin hadda isma qabno, ilmahayga aabahood yahay. Maya, 4 sano ka horaa kala tagnay, karoonihii adi agtiisa.
Hadda kuma qabo miya? Marka hadda maxaa ka cabanaya marka?
Waxaan ka cabanaa horta biilki.
Kusoo dhow bal kaamirada ku soo dhowow. Dadku waxay ku leeyihiin dadki inaysan ku arkin umalaysa, waxay ku leeyihiin qof kalaa hadlaaya iyo waxa soo qoraya.
Haa,
Soomaalida ku dhib badan yihiin. Soco.
Waxaan ka
Haye, waxaa ii sheegtaa maxaa ka cabanaysaa?
Horta biilkii oo ilmihii ka jartay, wuxuu ka jartay December, bishii December oo ka jartay adiga ilaa hadda biil isagoon soo dirin.
Kow. Haye.
Ramadaankii oo imaaday, ramadaankii intuusan imaanin waxaan aaday dacwada oo meesha oo Save Jir Dareenka meel la dhahayo. Bas meesha markaan tagay adiga way waceen, way waceen, dhowr jeer ay waceen. Kabacdi adi waxay sameeyeen.
Haye, qisadaada ku celi hadda qisadii dadku hadda sow yahay gabadhu, hadda sow yahay, hadda suuqadkeeda yaa gabadhu. Hadal hadda, hadal aan ku aragna codkaaga.
Marka meesha marka ii wacday waxay igu dhahday: "Hadda maxaa damacsan tahay?" Ani waxaan ku dhahay: "Meel alle meeshoo doonahana dejiyaan," dhahay. "Haddoo biilna siinaayo diyaaraan ahaan," dhahay, "meel alle meeshoo rabaana dejiyo, laakiin waxaan ku hayahaan," dhahay, "nin guri oo asaga oo leeyahay, asagoo anakoo deganaan," dhahay, "ilmihiisa biil siin waayaan," dhahay, "ma umalaynayaan," ku dhahay, "haddii aan guri inuu biil bixinayo." Marka guriga, marka guryaheena, marka waxaa waay waa maqloosaa moo abti? Gurigeena marka waa la dayactiraya.
Haa.
Marka waxaa la yidhi calaa guri dadka iska leh waxaa laga rabaa lacag 60,000 ah. Asaga waxaa la yidhi marka maadaama guriga adigaa leedahay 60,000 keen. Ma keena ayuu ku yidhi. Sababaa la dhahay dadka guri degan ka doontoo dheh, ilmahaagaa guri deganaa dheh, wax ilma aan shaqo ku leeyahay ma lahan. Bas biyihi iga goosteen. Marka internetkina wuu jarta maroo.
Haye.
Horeba jirta hadda guriga banaanka la soo hadlaya oo gaari taxi aan u soo raacay.
Codkaaga wuu gogo'aya, qadkaa kaa xuna umalaynaa. Sheeko fiican noo wadaa, laakiin sheekada adna waday.
Marka waxaan rabaa abtiyo, ilmo yar yar maa haysta, iskuul waa. Marka waxaan rabaa abtiyo ninkaas inaa wax la iiga qabto, deyntaas inuu bixiyo macalinka ii wacay. Yaa abti.
Qadka lacag sababkaa bishiisa aan lacag kuu soo diraysaa, qadka uu shubato. Qadkaagu wuu istaagayaa, maaqa sababta. Qadkaa ku ciilaye. Maxamed Daauud baa telefonka iisoo dirtay gabadha lacag u shubee. Abti, qadkaaga marnoo xumaana marnoo fiicana, lacag ma kuu shubaa? Ya, lacag ma kuu shubaa qadka?
Dhaato wa iigu.
Maya, saan kuma wada shaqayn karno, saan kuma wada sheekaysan karno, uga go'aya qadkaaga. Ii sug aan lacag kugu shubaya, sug lacag kugu shubayaa. Hal mar sug, lacag kugu shubayaa. Magac iima soo baxay, magacee ku qoran? Magacee ku qoran abti? Magacee kugu qoran? Ya, maxaa kugu qoran?
Fatiixa Abshir.
Fatiixa Abshir. Okay, Fatiixa Abshir. Okay. Lacag kusoo diray maaragtaa? Ay, qad ku shub, qad ku shub, qadka ebere. Hada daato fiican u shub oo aan ka go intaan la sheekaysanaya.
Abti, hadda miyay maqashaa?
Lacagaan kuu soo diray ku shub qadka.
Hay.
Gabadha u dhiib, ku shub qad.
Hay, isrif.
Qad fiican ku shub. MB fiican ku shub. Gigabyte ku shub. Not MP. Gigabyte ku shub. Haye. Wifiga iska xir, wifigan iska xir. Wifi loo baahno.
Hay.
Haye, waa ku jarayaa, soo laabo. Hadda qadka siduu kaa yahay aw qadka ku shubatay. Meesha aad joogto xoogaa ka siko.
Marka abtiyo waxaa u maleynaa.
Meesha weli waxaa kuu furan abtiyo, weli waxaa kuu furan Wifiya kuu furan.
Mataqaanaa? Ma wuxuu siiyey ma sheegi
Wifiga demi. Wifiga kuu furan weli. Wifiga iska Network problem ku haysta weli.
kari. Uu ii jaakiraa telefoonka igu dhegeysanaa. Lambarka igu dhegeysanaa. Adi calaa taxaal.
Ciyaalka aabahood wuxuu leeyahay, waxbuu sheegayaa, eedayn buu jeedinayaa, wax iska adigu mataqaan run iyo been waxay taa Allah waclan ay gabadha igu samaysay.
Sax.
Wuxuu yidhi walaashay baa joogta oo ku jirta kastigii, ha lasoo qabto walaashay, iyada walaashay ku cadaynaysa waxay igu samaysay naagte.
Walaashiis oo midoo Mareykanka joogta miya? Ay soo qabo.
Haa.
Walaashiis arrimaheena wax ma ka ogey.
Maya, walaashiis dee kuma qabto walaashiis, ilmana umaad dhalin, kumana qabto. Marka waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay in uu meel kastood ka dacweysay oo lacag laaluusha bixiyey, oo waxaa la ii sheegay ay nolosha kugu adkaatay. Hadda kuwa oo booliiskan wacay sheegaysa magacoodan wacay, waa saxay dhaheen gabadhi waa noo timid. Dee ninkaana wuxuu la baxaa lacag meeshuu taga gabadh lacag uu ka hormarinaa. Aawa hadda ilmahaaga?
Ilmahey guriga Uga soo tegay.
Adiga intee ku dhalatay, Axmed Faaraxa qubayska tahay, intee ku dhalatay?
Aniga Kaaraan ku dhashay. Maya. Hooyaday ceer waaye.
Hooyada ma Abgaala?
Ee waa degneen meeshaas. Aabeeba Cabdicasiis waa degan yahay. Cabsiye.
Hooyada cayray ka taha. Ah. Abbaha muxuu degan yahay? Cabdicasiis degan yahay.
Cabdicasiis degan
Ilmihii hadda aawen?
Ahaa.
Ilmihii aawen?
Imi abti guri aan uga soo tegay markii
Telefonkay haysato miya? Ma aqaano. Qadkiyaa problem iga tiri. Ah, cabsiyaha. Okay, waxaan rabaa laba arrimood inaan ku weydiiyo. Qadkaa kaa xun, saa darteed waxaan rabaa laba arrimood inaan ku weydiiyo.
Hay.
Ma anaa lacag ku siiyey, jeebkayga lacag kaa siiyaa? Ma dadkan lacag kaaga qaadaa? Ma ninkan ka war sugaa in lacag aan ka doono? Saddexdaas go'aan mid qaado. Waa ka sheekaysan doonaa arrimaha kale, waa sii gudgelaynaayo.
Isagaan rabaa. Asaga in laga qaadaa rabaa asaga, laakiin ma umaleynaya inuu dhiibayo abti.
Asaga hartaa soo maa? Lacagta arabta meeqa waay?
Abti waxaasaa rabaa maku dhihi kara walaa deeman badanaa lagu leeyahay, iskuulka laba taamaa lagu leeyahay, raashinka dukaanka, raashinka dukaanka, qudaarta, dugsigii, lacagta oo 60,000 oo biyaha la iiga goostay, wixii oo dhan waa laga rabaa. Ilmihii xataa waxay cunaan ma haystaan.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, deriskaa shaladan aan kula hadlaa, ilaahan ku dhaartay, habeen hore dab gurigeena lagama shidin. Ilaahan ku dhaartay, shalay gabdho deriskeena u sheegay, waxay ugu dhaheen adi kiilo bariis iyo kiilo bur ah iyo kiilo baasti iyo waxaasee jawaan igu soo riday.
Haye.
Ee ii keentay. Haddana aan kula shida inaan helin oo wallaahi ah. Marka waxaan rabaa ninkan in ilmahaas haddii xaqu leeyihin xaqooda, lacagtiisa, deemanka, lacagta oo biyaha liiga xirtay, waxaasoo dhan inuu bixiyaan rabaa.
Haye.
Ba iska xaroodin.
Okay. Ninkan Axmed, ninkaagan oo mataqaanaa Axmed inuu kaa maseero ii sheegay, maseerkaas muxuu ahaay?
Asile weydii, ani waa kala tagnay ninkan, dalaaqana manoo taalo, muxuu ku maseera hadda?
Maya, intaada kale waxa u kala tagteen maseer.
May, maseer ma ku kala tegin, lacaga ku kala tagna dartiisa. Aabeya markhaati ka ah taas.
Ah, gabadha Axmed Faarax waay, gabadha Gabadha Axmed Faarax waay, qabiilkaaga waay.
Aabeya markhaati ka ah.
Halo.
Adeer, waan ku salaamsee tahay.
Queen, haye. Waa fiicanay, war.
Masha Allah, in adeer see tahay caafimaadkaaga?
Sababta gabadhan salaan.
Anaa naga Axmed Faaraxa, in adeer see tahay xaaladaada? Maxaa in adeer jiro? Mari baa jiro. Gabar Axmed Faarax in daaqadan saartaa liisoo sheegay. Adeer, maxaa dhib jiro? Iga dabagey. Midaan
Gabadha ninkaanaa qabo oo qabay 4 sano ka hor ay kala tegeen, noloshii ku ciilay, Ee kuwa booliisku waxay dhaheen meel kastoo micnaha gabadhan ay ka dacwootay oo ilmaha xaquus u dacwootay, guriguu u geday ciyaalka, guriguu dejiyey, laakiin 4 sannadood buu meermeerinaya micnaha biilashii wixii ku rafaadiyey. Marka waxay dhaheen haddii ay dacwootana kubi oo askartaas sii halaaluushay dhaheen. Marka gabadhi way rafaaday, way balbashaasa laysoo sheegay, ma fahmi.
Marka adeer, Askarta xagee wey? Ma askarta Maraykan joogtaa ma askarta oo
Nairobi ay joogtaa.
Marka lambarkiisa Ma haysaa in adeer?
Isagaa Maraykan jooga.
Anaa Maraykan joogo.
Isaga hadda Maraykanka ma joogo, hadda Nairobi joogaa.
Nambarkiisa waa ku sii karaa, laakiin hadda asaga Nairobi jooga.
Oo Nairobi jooga, dhib male. Nairobi soo joogtaa waa lala hadlaa. Maraykanna waa isla joognaaye. Qasab weyne gabadh ilmihiis beeshtaa. Maxaa hadda gabadhu furay ilmahan?
Asaga waa Biyomaal Gaadsan wey Gaadsan.
Dhib male. Gaasoo daya baran xafaa jooga, baran xafaa lala xiriirinaya. Dhib male, xaaladda annaga xalinayno.
Ma waa soo waceen kuwa Gaadsanka, waxay dhaheen ninkaan nin dhib badan way dhaheen, laakiin hadda wuxuu leeyahay walaashayaa hoos joogto ee hala soo qabto walaashay say naagtan ugu jawaabto. Marka walaasheed markaan la hadlana, walaasheed qof iska caytamaysa waa gabadha eedaynaysa, ma fahamtay?
Walaalihiis xataa saas.
Maxay u cadaysaa gabadha ilmay u haysaa? Gabadh way kala
Ya.
Walaalihiis xataa ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan Maraykanka joogaan.
tagaan, laakiin ilma xaqay ku leeyihiin. Maxaa Anagaa Maraykan kula joogna, anagaa Maraykan joogno.
Ya.
Maraykan waxay kaaga qaadaysa ma jirto. Anagaa Maraykan buux soo qabo. Wiilkaa uu qoran yahay adeer ee GR ninkuu uu qoran yahay asan Axmed Faarax waa soo qabo. Anagaa Maraykan adeer joogo, waxba kaama qaadayso. Maxay ku afrigaa doonay haddii kuwa lagu furay ilmaha biil bay ku leeyihiin xaquuqeen diintii diintooda.
May, May, aflagaadada waxaa u maleynaa abayo, aflagaadada waxaa u maleynaa ninkan macnihi maadaama aan dacweeyey oo meel walba aan ka dacweeyey oo ceebihiisa banaanka aan soo dhigay, xitaa guryaha aan deganahay guruubay leeyihiin oo dadka guryaha iska leh, xataa gabadha oo xaafadda nala degneed iyo caawinaysay xataa gruubka ka dhex hadasho dhahday: "War ilmahan yararka biyaha yaa laga xidhanin, korontada yaa laga dansanin, ilmahan lacagta ninka ama asaga ka qaata ama biyaha u dhaafa." Ninkii guriga mas'uulka ka ahay marka wuxuu yidhi: "Ilmaha hadday agoon yihiin hala ii sheego," yiri, oo u qaaraameynaaye. Agoon maahana la yiri, ninkaasi ninkaasaa dhalay. Marka intaas xataa wuu ka dhimanayaa. Marka dadkii oo dhan ay ugu kaceen, ooyadiisa xataa mar Sacuudiga soo aaday oo xaj miyaa mas cimro miyaa ma aqaanay soo aaday. Kabacdi gurigee noogu imaata ayada iyo musey kaloo qabo, asaga aabihiis soo dhinta, Allah u naxariistee, musey kale oo qabay oo Sacad ahaa aa jiro oo ilmo kale ee u dhashay aa jiraan. Bes waa ii aabanahay. Marka waxay u dhahday: "Guri ka guur ninkan, waa taqaanaa," tiri, madax adeegiisa intaada guri ka guurinay tiri, ninkan asagana saas loo madax adkaanaa, waxna ma dhiibayo. Ayadoo Maraykanka ka imaata xataa ilaahan ku shanta aan dhalaan ku dhahay caawa guri mugdi Allah idhigaan ku dhahay. Xataa waxaan ku dhahay beri waxaan u kari beri maxayaan ku dhahay ee wiilkaaga intaa la hadlaysid xitaa waxaan dabka uga sii shida beri iiga soo qaadan dhahay. Ilaahan ku dhaartay inaysan shilna iiga soo qaadin, ayadana lacag 1000 shilin oo ka iman xataa dhexda ka duleesha xataa inaysan rinin dabka ugu sii shid xataa oo ilaahay iiga sarreeyo mugdi Allah ay dhiga caawa wallaahi ah. Marka dadkan waxaa waaye waa hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inay ka xumaatay wiilkan oo hadda walaalkeeda oo shaashadan aan soo saaray inay ka xumaataa laga yaabaa. Weligeedna imay caynin. Hal midaa jirto oo adiga waa saddex bah waaye, waa Majeerteen iyo Biyomaal iyo waxay haysataa Sacaday haysataa maamada. Gabadha oo midda Sacadka ah bas keliya ay taqaano mar noo imaatay oo xaafadda gurigeyga iigu imaatay, bil camal ay nala joogtay, naa kale oo qabo gurigiisii aaday. Ta kuwa kalena wallaahi inaysan i aqoonin wejigeyga xataa weligey.
Haye, adna maxay ku dhahday gabadha?
Ciwaanka waa kuu soo diray, soo saar.
Yusuf hal Yuusuf.
Wiilkan waa isla hadalnay, lambarkiisa waa kuu soo diray.
Aniga
Ciwaanka waa WhatsAppka.
Maya, wiilka nambarkiisa waa arkay, laakiin aniga in qolkayga gabadha lagu caayo ma rabo.
Maya, ma caynayso gabadha waxay tiri anaa biilo, lacagtan waa loo diraya, caddeyntiina waa haynaa, walaalkeyna waxay tiri waa
Okay, waa soo saaraa, laakiin waxaa u sheegay gabadhaas aniga qolkayga gabadha lagu gabadhaas gabar sheeqada
Maya, gabadh waaba iska sajuwa gabar caytamaysa maba ahanba gabar iska sajuwa waaye, ma ahan gabar cay iyo waxaas bagbagtas taqaan.
Ah, aniga gabar sheeqada ay eg tahay, gabar sheeqada ma rabo in qolkayga lagu caayo, ma fahamtay?
Maya, maya, ma caynayso gabadhaas haddaad joogtid gabadhay wax caaya ma jirto, laakiin ani hadda waxaa luuqa iga dhahday.
Cadeynta cadeynta cadeyntaa soo diraan cadeyntaa soo diraan aniga markhaati haysaa.
Adkaata fiiri, adkaatay miya?
Haa haa, ciwaanka kuusoo dira waaye Sawirka kasoo qaaday, fiiri.
Adkaatay miya soo qabtaa? Okay, adkaatay, okay. Asaa wata miya adkaatay mise gabadhaa wadata?
Gabadhaa wadata saan filaayo. Ani gabadhaa gabadheeda dumaashidee waa wiilaa walaalanahaa qabo.
Ah.
Laakiin gabadh iska sujuuya waaye, laakiin dabcan way is yaqaanaan, waad gabar booqatay taqaano biisho ka warqabto si dhow, anugu ma ogi.
Magaceed, magaceed abaayo?
Wixii kale Allahu aclam, ayadaa kuusoo korayso.
One minute haddaan ku saariya adkaatay waa kana waa soo helay. Ilaah wax khayr qaba ka dhigo. Qalbiga ay xanuun caawa.
Calaykum salaam. Hi.
Salaamu calaykum.
Waa fiicanahay. How are you guys?
Hi, seeta.
Adkaataay soo dhow abaay.
Waa fiicanahay.
Anaa hadda meesha haddii wax caay iyo wax hadday jiraan abaay
Akhbaar
Horta Assalaamu calaykum.
hoos u dhigo.
Hi Najmo.
Cadiifadii ku qaadin, si degan u hadal.
Hi Najmo, horta it's Xafsa waaye ah. Xafsa waaye, beena ma aha, runay sheegtay oo ani bisa isnaqaanaa gabadhan. Wiilka laba gabar kala la dhalatay, isku bah ma nihiin. Wiilkan biimaal waaye horta, oo maxaa la dhahaye, ismiin inuu yahay uma sii maleynaa, laakiin ani ma sii geliy qabiilada. Isaga biimaal waaye, laba gabdhoo kalaa la dhalatay. Aniga sacda ahay, maamada dhashane waa iyadana waxaa waaye ii sheeg qubeys waaye. Gabadhan adi isxigaan, se isku xigaan ma aqaan, laakiin kor iyo hoos waxay tahay, kor waxay iska yihiin. Ani walaalkay waa hooyaday dhashay.
Adiga maxaa isu tihiin ninka? Hooyada qabiilka qalada qubays ka tagsaa oo qowis.
Hooyadeeda waa Surro waaye, qubeys waaye.
Maxaa iyo ka taa qubays waa lagaa rabaa birta hadda keeni weyso birta waana keentaa hooyada qolada qubays ka
Hooyada Cisaa madoobe waaye, waxay ka sii tahay been ma sheegi karaani, ma aqaani. Anigan sacda ahay oo reer barkad la ahay.
Haye, soco.
Cusmaan Madoobe ma dhalay? Cusmaan Madoobe ma dhalay?
Yaa.
Cusmaan Madoobe ma dhalay?
No, cufaan madow iyo dhaalo wey
Haa.
Cismaan Madoobe.
cufaan madow.
Cufaan Madoobe oo Cufaan Madoobe, okay, diyaar.
Okay, ani marka reer barkad la ahay, maamada wiil kale bah kale leedahay, run waaye saa sheegtay Najmo, oo Ciise Maxamuud ah. Saddexdaas bah waaye. Wiilkan ayada gabadha oo qabay waa kuwa ugu horeeya waaye, agoon waaye. Marka wiilka aabihiis uu dhintay, Ilaahu naxariisto, aabe ayaa soo korsaday oo maaragtay dadkan isku daray. Adi waxay isqabeen almost, ma aqaan, adi 2000adii 8 mise 9kii, ma aqaan, ayadaas waxay markay isguursadeen. Five kids ay isku hayaan marka dadkan oo wiil yaraa jiro marka isaga iska jiran anisa ahaan aan u maleeyo. Marka 2022ga meeshaas tegay oo markaa soo fiiri, wuxuu egyahay cunug autism qaba, laakiin I'm not sure. Ayadoo takhtari wax la aadaysa ay ugu dambeysay, ma aqaani heerka isla sii gaareen. Maxaa la dhahayay, ii sheega, wiilkan horta walaalkay ah gabadhan isma qabaan, laakiin biilkiisuu baxsanaya, wuuna biilaa, markhaatina waa ka ahay. Rasiidadana isaga marka lasoo helo wuu imaan doonaa, wuu soo saari doonaa. Biilka wuu bixin jiray bil kasto, laakiin waxa jira waxay tahay wiilkan horta isagana
Xabso, aan kaa dhex gala abaayo Xabso.
Haa.
Ilaahay maa kula garbahaaga malaa'igaa saarane. Ani adiga hadalkeen markii suuqeen dambeysay dhowr bilood ka hor aheede, Ilaahay maa kula og cunugaaga aa dhashan Allah kaa qaadaa ku dhahay. Ilaahay maa kula og inuu Maxamed Xuseen u biilo. Ilaahay maa kula og Xabsiga garbahaaga malaa'igaa saarane. Waa lagu dhaarinaa, kitaabaa gacanta lagu gelina caawe, kaamiradaa furinaysaa.
Wallahi horta first of all, horta calm down, horta calm down. Ani xumaa meeshaan ma usoo korin, wax ma usoo korin, just wiilkaas la dhashaa arkay.
Shal anaa ila jirto, shal anaa ila jirto, waxay dhahaysay ninkan waa
Oona yes, ani always xaqa aa jiraa. Najma markhaati waa ka ahayd marka kuu imaanayay oo Minnesota ka imaaday, waa ogeed gurigaaga markaa imaaday wixii jira waa ka hadlay, isaga waa isku dhacna, waa xasuutaa. Aniga walaal walaali waxaas ma aqaani, xaqa aqaanaa, just keliya haddeertaan aan ku arkay walaalkay.
Haya, cadeynta keen marka bas, haya, cadeynta keen marka. Kolley waa lagu soo diray.
Cadeemahana runta hadii laisku sheegaya, adi xataa abaayo fiiri marka isku dhacdeen kasoo tag.
Maya, cadeemaka oo imbeesadeeda lacagta lagu soo diray haddaa keentid, anaa qolka ka baxay caawa, ballan waaye, anaa belle ah. Cadeemaka bis keena marka oo imbeesadeeda lacagta lagu soo diray.
Abaa isdeji, tartiiba meeshaan loo hadlayo si u kula soo jeedaa. Okay, wiilkan adiga 5 sano ka hor aa kala tagteen, sax?
Haye, haye. Dhamayso warkaaga.
4 sano.
4 sano, 4 sano.
Waxay tahay haddaa isku noqdeen ma sheegin, laakiin cabaaraa kala maqan tihiin. Intaas waxaa dhahaysaa abaayo waa ku silcay, bil ima sii kan, laakiin meesha waxa taalaa waxay tahay
Maya, maya, intaas dhan ma ahaya. Ani December aan ka bilaabay, December aan ka bilaabay.
December of sanadkan.
Sanadkaanaan ka bilaabay, inta ka horeysa dhan waxba kama sheegin aniga oo biilay ilmihiisa iskuulka ku baxsanaya.
Hadda ani meeshaan waxaa ka maqlaa afar ugu dambeysay bil igu cad igu rafaadiyaa meeshaan ani ka dhegeysanaya daayo ku jiro qolkan.
Maya.
Waxay sheegtay oo i fiicnaay tir, laakiin waxaa yidhi tir guri kale u guur.
Obadara wiilkan horta ciyaalka uu ciyaal badan yahay horta, baa ma fiicno.
Hadda
Wiilkan waa keligiisuu dhashay aabihiisa. Waa dadka waxaa waaye ciyaalada badan. Aniga horta shaqsiyan beliefkayga qofka inuu hal qof ku ekaada aaminsana, laakiin taas wax iga quseeya ma lahan. Gabadhan way is qabi jireen, ciyaal u haysaa shan cunug. Gabar kalaa jirto, ayadana dhowr cunug u haysa. Adi wiil ilmo badan waaye, ma fahmino, oo hadda inay hal isqabaanaa jeclahay. Biilka wuu baxsaday wiilka walaalkay, wiil shaqaysto waaye, business waaye, businessman waaye, ciyaalkiisuu ka adagay, wixiis dhan wuu baxsadaa. Laakiin waxaa laisku meeshaan laisku khilaafay Suu anaga iyo hooyaday iyo aabaha iyo family ahaan waxay isku khilaafeen markuu noo sheegay abaaye hadda meeshan ka sheegayso ee comfortable ku tahay ha sheegto, laakiin wiilkan intuu soo kacay hal maalin muuna maaragta biilku muusa jaranin, because shan cunug qof biil ku jaraya adduunka ma joogo, mentally ill ma aha.
Ay sheeg.
Cadeemihiisane isagana marka oo lasoo saaray, ilaan walaalkay qof social media jooga maaha, ayadana caadiya loo fadhiisan doonaa. Cadeemihiisii rasiidada uu biilka ku diro wuu usoo diri doonaa. Aniga xataa intuu Afrika ku maqan yahay dhowr mar uu dho lacaga iisoo dirsaa ciyaalkiisa kale ugu diro. Soo waxaa garata maaha, rasiidada way jiraan December iyo ilaa haddeertaan wuxuu dambeeya gabadhan ay sheeganayso hadday dhahaysa shilin uu iima soo dirin, waa caddi ha dhahdo rasiidkii wix dhan waa la keenaa inuu soo diro. Anagaa markhaati ka ah, hooyaday qof dukata waaye, baama sheegayso. Aabahay saa sheegtay oday shiikh ah waaye. Mar kasto meeshaan wax ka dhaco waa lasoo way kasoo hadashaa gabadhan, waan loo wada fadhiistaa. Hadda u Afrika tagtay, waa is arkeen, way hadaleen, dhibaatadeed waxaa sheegaa la dhahay.
Gacanta wada gelina.
Been kaa sheegaa, Najmo?
Gacanta wada gashanaysin ogow ay Xabso, Xabso abaay, horta adig laguma aaminayo kow dheh, laakiin maamada Faadum Fagad iyo Sacdi Muuse kaamirada ay furanayaan, way soo weysaysanayaan, kitaabay gacanta gelinayaan Macalin Maxamed Xuseen, laakiin aniga kuma aaminayo sababtoo adi aa aqaanaa tahay.
Meeshaan inaad ka sheegtid hooyaday iyo aabahay horta qalad ay ka tahay magacooda. Fiiri Najmo, wiilkii adi waxa ay saysatiin ka hadal maanta oo dhan hadaarta soo saar, it's okay, laakiin hooyada iyo aabahayna meesha magacooda ku sheegtid ama dhahda ha soo fadhiistaan, qalad ay kugu tahay adigaba aabaha meesha lama
Adaa dhahday hooyaday qof weyse, qof weynoo dukata waaye dhahday maano, adaa bilowday anoo ku dhamaystiran maxaa he?
Adiga sheekada hooyaha soo gelini ee dhegeyso.
Abaay.
Dhegeyso, sheeka kuu sheega adeer.
Adeer, dadkan waa
Adeer, ma maqlaysaa?
Oo
is heshiiyo, isku noqdo, isku
Fiiri, Daahiro, gabadhan sajoo waaye, hadalka wax badan ma fahmaysa, ku jilci abaaye, muud ka gal intay dhamaysanaysa, soo koob adna abaaye.
Dairo, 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 wax yar laba xaraf ma dhaha intee gabdhaha ka hormaraa.
Ani maqlay adeer, ma maqlay Xabsi. Ani hal mariida Xabsa, marka iminka marka aan ku dhegeysanaya waa kala hadasha. Mar waxaana tiri sababta oo biilkaa goosta sheeg aad tiri, waa la ogyahay aad tiri, wuu noo sheegaa tiri, annaga haddaa comfortable ku tahana publiga ka sheegaa tiri. Sababtaas ma sheegi kartaa oo biilkaa goosta tiri? Marka horena waxaa noo sheegtay inuu biil usoo diro. Annaga rabnaa inaan cadaalad ka shaqeyno. Labadooduba mataqaana waa dad Soomaaliyeed weeye. Weliba annagu markasta waxaan taageernaa qofka hooyada ah ama gabadhu markay ilmo leedahay kuma sii jirto. Waxaan kaa rabaa arrintan waxa uu ku sheegay oo uga goostay ma noo sheegi kartaa?
Daahirow.
Sug.
Adeer, horta anigu Xataa always waa gabadhaana markhaati ka tahay, weydii.
Waxa uga goosta biilka.
Always gabdhuhu qabaani, always xigsada, always kala hadla, ayadana markhaati ka tahay. Ani walaal walaal iyo waxaas ma aqaani, nin nin iyo waxaas ma aqaani, labadooda.
Adii reer Baqlaata ina ayaa tahay?
Ani reer Cismaan baa ahay.
Sheeg ina ayaha. Maya, ina ayaa tahay adiga, iska dhaaf reer Baqlaa loo faahsanay. Ina ayaa tahay.
Oo se ina aya maxaa laga wadaa?
Dee aabbahaaga.
Aabbahay magaciisana meeshan ka sheegay ma rabi ani oo ayada.
Oo ku aqoona deeda sheegtaan reer Baqlaa aqaanaa reer Baqlaa maani.
Okay, aniga Xabsi Siciid Muuse Saalaxa la dhahaa.
Saalax Nuur Jaamaca.
Haa.
Ah, ah.
Marka gabadhan ani way taqaanaa, ani xigsasho ma aqaani oo walaal walaal iyo waxaas ma aqaani, laakiin waxa meesha taalo waxay tahay dadka biniaadanka way isku dhacaan. Gabadhan iyo wiilkeena way isku dhacoodaa badan, mar kasta isku dhacaan. Qofka biniaadanka wax ka dhexeeya labadoodaa jira, sax? Biilka waqtigaas hadduu ka jirta ani markhaati kama ihi, laakiin ma jirto biil ilaa December ciyaal laga jirta, ma jirto. Taas wax ka jira ma lahan. Ee arrinta runta meeshan abaayo ka sheeg.
Abaay, taas waxaa ku ogaanay mataqaanaa Xabso, Xabso, Xabso abaay macan, waxaa ku ogaanay inuu biilka jirto mataqaanaa.
Midda kale Haa.
Qadka gabadha kaas ma fahantay? Hadda qof been adeero, qof hadda been sheegay imaanaa.
Okay, waa hadda doontay idinka.
Hadda waa laga wada
Xabsi mi maqlay adeer?
karaa.
Adeer, wiilkan wallahi way markasta isku dhacaan.
Xabsi maqlay adeer?
Marka ugu dambeysay, hadda marka ugu dambeysay, aniga gabadhan markii ugu dambeysay waxay tiri
Imbeesideeda.
Najmi ii kaadi.
markhaatina way ka tahay, waxay dhahday wiilkan ama biil iga qaada ama ilmihiisa ha iga qaato, haddaa been ka sheegaya eedaa saxayso.
Xabsi adeer mi maqlay?
Isagana wuxuu dhahay waa isku dhaceen, way
Adeer adkaasi mi maqlay?
Ilmihiisa ha qaata kuma dhihin, ilmihiisa haddii aan dhiibayo intaan kusoo doodi lahayn.
isfahmi waayeen, waa tahriibaya dhahday. Wuxuu dhahay ilmahaygii si anaa korsana, meesha rabtid aad.
Aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ii kaadi.
Haa.
Adeer mi maqlay? Ma ogtahay anina adeerka ah?
Haa adeer, laakiin runtaa la isku sheego, meesha cid adeegsanaysa ma jirto.
Horta mi maqlay adiga? Haadhe, annaga sac haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, dabeecad aan ku hadalno, gabdhaheena iyo wiilasheena ku hadlaanaa jiro. Ilmaha waxaa tahay ee damaroorta u tahay. Waxaan ka hadlayna waa cunug autism qaba iyo ilmihii kale oo korontada laga jartay oo biyihii laga jartay. Horta waxba waxbaa ka horeeya. Yaa qaldan? Ma ninkaasaa qaldan Axmed maa qaldan mise Najmaa qaldan? Waxaa ka horeysa hadda ay kula hadlayso gabadhii waa ka soo tagtay gurigii ay joogtay, way ka soo tagtay ilmaha u joogeen mugdi awgiis, korontidaa laga goostay, biyaha laga goostay, ilmihii way rafaadeen, way gaajoodeen, waa cunug autism qabo, is cunayo, xanuunsan.
Sax.
Ma fahamti? Waxaan rabnaa marka hore ciyaalka inaan safe ka dhigno, nolosha inaan safe ka dhigno, kadib baan ama private ugu gar qaadayaa ama public ugu gar qaadayaa.
Sax.
Ha, laakiin gabadhii oo baahan oo xilligaas meel fadhido oo guri islaameed timid oo jilbaab xiran lama murmayno. Adna gabar saxaata wax iskuma ogoli.
Adeer, muran meesha maba yaalo ee Laakiin
Muranka ma jiro xilligaas in lala murmo. Dadka ilmaha dhalay oo ilmaha noo dhalay lalama murmo. Inkastoo ninku dee biimaal yahay, haddana adiga duu kula dhashay, annaga markaa nin saxda xisaabinayna, ma fahamti?
Adeer, aniga xigsasho meesha maba joogtoba oo gabadha aniga waaba taageeraha u ahaaye, ayadaaba aniga maaragtay support gareenaaye, ayadana markhaatiyay ka tahay. Ee meesha waxa all I'm saying is labadooda way qaldan yihiin.
Okay, hadalka marka hadalka waa soo hadalka waa soo xiraynaa.
Wiilkana Axmed lama dhaho, Maxamed Xuseenaa la dhahaa.
Maya, marka hore waa magaca oo baasaboorkiis waa leeyahay, baasaboor name waa magaca Maxamed.
Maya, magaciisa saxda Maxamed Xuseenaa la dhahaa.
Xuseen Axmed waa
Baasaboorkiisa Axmed lahaa miya ahaa?
Baasaboorkiisa isla Maxamed kale waayo, Maxamed Axmed waayo.
Maxamed Xuseen.
Fiiri Xabsi abaay, family ahaan intaa isku laabatiin biilka kafaalo qaada ee gabadha la dega ee kan hoosa loo xaliyo
Maxamed waa magaciisa saxda ah.
Maya, hadda may gabadha
saacna qabo.
Xabsoy, Xabsoy,
Maxamed Xuseen Maxamuud
intaan ku xalaynaa
Xabsoy,
Axmed waaye.
gabadha.
Waxyar Dairo, waxyar, waxyar, waxyar
Waxaan rabaa marka
No, ani kaliya waxaan dhihi lahaa please, waxaan waa family aa leeyahay, intaa meeshaan soo korin dib hal isku noqdo.
Dairo, waxyar Dairo.
Wiilkan dad waa wiilkan dadaa dhalay.
Xabsoy, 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 mii maqashaa?
Ani adi mar hore iikaa dambeysay. Haddaa soo hadli lahayd oo gurigii waxaan arrintaa sheegaysa, ani hadda igu cusub tahay oo ma ka warhaya. Haddaa soo hadli lahayd waa wax waa ka qaban lahaa.
Maya, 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 maya.
Aniga nuucaas miyi waa taqaanaa.
Xabso, wax dib loo noqonayo malahan.
Ilaahay ka baq, Najmo, Ilaahay ka baq. Ani nuucaasna ahayn waa og tahay oo anybody oo wax u baahan ina caawiyo gabadha kale waa ogtahay markuu ku galaan inaa meeshiisa gabadha kale ilmaha kale waa ogtahay waxa u qabto.
Abaa wax dib loo noqonayo malahan. Maamada fiiri
Adigana wallaahi oo bilaahi tallaahi waa soo hadli kartay. Haddaa isaga iska dhaaf, isaga ka soo tillaabso oo maamadaa sheegaysa ka soo tag.
go'eyna gaaraysi ilmaha
Meeshaan is kids waay wax laga hadlaayo. You know, ani ilmahaaga always ina ilmaha kale iga duwan yihiin, inaa saan samayso waa laga fiicnaaye.
Xabso. Xabso.
Fiiri hadda. Okay,
Xabsoy, twice a parent u
Adeer,
Cabdiqaadir
tahay, la soco, twice a parent u tahay.
adeer, I'm sorry, aniga gabadha gareenooyi.
Xabsoy.
Just ani waxaa ka wadaa waxaan sumcad ahaan ayadana uma fiicno. Ninkan heer kastay la gaari kartay ilmahan waxa dii laga ee dhibka ilmahan haday taagan tahay.
Jaajar iska damiyaa telefoonka Qol gala.
Ani walaashiisaa ana ahaa joogo, wiilka loola dhashay weji ahaan u taqaanaa joogo.
Jaajarkiisii
Hadday waa arrintan ugu dambaysa hadday soo sheegi lahayd, qof uu wax u qaban lahayn ma la weyn lahayn. Adeer, runta isku sheegno, laakiin inaa isaga meesha soo saartid adiga wejigaa meesha keentid reer TikTok aan noqotin.
Okay, hadda waxaan rabaa Queen of TikTok gabadha lacagta biilkeeda ma anaa bixiyo, ma adaa bixinaysid, mise dadkan uga qaadnaa? Kala dooro.
Maqashaa?
Hadalka soo gahooba.
Adeer, dad wax looga qaadayo mala because ilmaha wax weydiisanayso ilmo oo agoone maaha, se qof nool ilmihiisa dad wax looga qaadaa.
Jaajarkiisa baa dumiyey.
Dairo, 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 gabadha haddaan
Daa in adeer gabadha waa
Ya hadda annaga gabadhii aan
ilma
imaaday.
hor fadhino.
adeeranahaye, bal aan hadle.
Qaadaa Xabso, Xabso.
Ayada shakhsiyan
Xabso.
Waqti isii gabadhan horta muudka naga geliye walaashaye.
ayada shakhsiyan waxaa siinaysiin siiya idinka idintaala,
Aan hadalne.
Xabse iyo Daahir iskaga baxa dee.
laakiin ilmihiisa looma tugsanayo, adeer.
Daahir iyo Xabse iskaga baxa, contractay kala saxiixanaya. Orod badnadiina Soomaaliya.
Ha igu soo bixin yaray, ha igu soo bixin albaabka
Abso, aniga waxaan rabaa adiga iyo Queen of TikTok go'aan qaata.
Najmo abaayo, Ilaahay ka baqo, soo wacaa WhatsAppka qabo gabadhan waxay u
Lacagta aniga aan soo oo gabadha biilka ka bixiyo
Abaa soo wicin
aruurinaysiin
aan dadka Soomaaliyeed ka qaadno ama bixiye
Xabso. Xabso.
shakhsiyan adinka siiya, laakiin ilmihiisa walaalkay wuu nool yahay, anaa joogo, hooyadiisa
haddaa qoyska carruurtii.
Wuu nool yahay asagoo nool oo agoon camal loogu tuugsanayaa.
joogto, walaalihiisa kala joogo, ilmihiisa shilin looma tuugsanayo.
Hooyada ha imaatay wax way qaban weysay.
Najmo, Ilaahay ka baqo, ilmahaagana ka xishood.
Fiiri abaa, jiifaan tegin ma lahan, seef jil dareenaan tegay, meel aanan tegin ma lahan. Adigaa naftirkaaga inta kula soo hadleen waxaan ku dhahay xataa ilmaha dharay iigu iidaan ma haysaanaan ku dhahay. Aa shib iga dhahday, aa $300 intaa mar hore inta iga ballan qaaday, inta ani asaga heshiiska ahayn aa iisoo diri weysay aa iiga booday.
Ani goorma soo wacay walaalahay? Ani waa hayaa WhatsAppkaygi waxay Ilaahay maa ka baqdin.
Abaay, hooyadaa waxay xalin weysay ma xalin kartaa? War qabiilaa xalin waaye, ehelaa xalin waaye, jiifaa xalin waaye, seef jil dareenaa xalin waaye.
Abaayo, hooyaday adiga waxa isku tihiin idinka idin taalaa.
Adiga ma xalin kartid abaay, waa nagu tuugsanaa abaay.
Hello, meesha adiga dagaal shakhsiyana u jeedaa inina ku wacad.
Asaa isku keenay.
Okay, waxa laga hadlaa ilmo waaye. Hello, ilmaha in loo tugsado
Yaa in adeer adkaatay tahay,
Abba ilmaha maxaa
laga gudbo.
maxaa wadaa weerar wadaa
Najmo,
ilmaha Xabso,
ma fahmi adkaato.
waa lagu sheekaysan
Xabso, ilmaha intee ku ogeed markay Xasan
Haddaa in
walaale.
Dairo, Dairo,
baabaalayeen?
ruuxaan ay timaado kala dhahay.
gabadhan gabadhan haddaa wax xalinaysa gabadhan adkaata ee hoos naga dhig.
Maxaa u weeraray gabadha? Weerar ku daadkaatay, maxaa kaa qadnaaday?
Hoos naga dhig, hoos naga dhig.
Hoos u dhigin adeer.
Weerar maaha
Dairow.
Haddii la xelinayso weerar baa wadaa gabadha waa imaado dhibaa sheegtay.
maanta hay ka soo qaada. Maya walaalayaal, Ilaahay ka soo qaada. Maanta waa la caawiyey, okay, maanta dadkan waa ku caawiyeen, waxa lagu aruuri ilmahan waa shan cunug. Hello, ninkaa intuu nool baa cid kala haraysa ma lahan. Ilmaha ka fikir, wax ma hal maalin lagu qabto wax ay ku
Dee hadda
Intee ku Xabso?
taraysa ma laha.
ilmaha adaa eedadoo tahay, wax maa u qabati? Maxaa gabadha u weeraraysaa?
Abaya solution oo long term u baahan tahay, wax
Awdha wiilka.
Maya weydii
joogta u baahan tahay, wax hal maalin waxay ku taraysa ma laha. Najmo walaalkay waa og tahay.
Hadda su'aal baa lagu weydiiyey adkaatee.
Fiiri, ilaa December, Ilaa December ilaa December ay gabadhaan sheegatay
Walaalkay anigaa ka adag waa og tahay oo aan isaga iyo halaan
Ayay 3 beri cunto ma cunin waa baahanahay oo yiri dariskaa wax noo keen oo yiri way usoo jawaabi weyse.
inaanan la biilaynin xaqiiqdi keen.
Ayeeyadiis cunugeega curadkoo 16 jirka ah aa cod u diro, codkaasna waa haya oo yiri ayay waa baahan oo yiri 3 beri cunto ma naloo karinin oo yiri. Markaasay ilaahan ku dhaartay juuq usoo dhihin. Xabso adiga dhowcil yaraa ka tahay meeshaan kumana deeqda abaayo haddii lagu soo dirsadana ii sheeg ilmaha markay baahanayeen halkay jirtay.
Iska dhaaf, runtaa ka hadalno.
Adeero, Adeer Daahiro, qofta wax ma bixinaysa hoos laga geeyo.
Najma Maxamedaa kuu daran, waa iska caddaa baayo, ninaa kuu daran, dantaada uma jeedo.
Maa nina lama rabtay gabadha afalgaadada ka daayo adoo daran tahay nin ku 4 sano maxaa naa ku fadhisaa?
Wiilay abaa ka dhex baxdee dad family hadlaaye wiin ka dhex baxday dadka family.
Waa hoos naga fadhiiso, waa lagu soo diray, hoos fadhiiso. Shananic lama baahne meesha waxaa u baahan wax wax in loo qabtaa loo baahan adeer meesha waxaa loo
Hal hal iyo
Maya wiin waa qaldan tahay dee dad family wada
baahniyo weerar gabadha lagu weeraro.
Hal iyo
hadlaya maxaa isugu dhex tuuraysaa adiga?
Waa in adeertay inay gabadha
Hal iyo laba hal iyo laba hal iyo laba Ma dhihi
Maya.
Maxaa ka hadlaysaa?
karaa? Queenay Queenay
Maya dee adiga qabiilaa ku wada laakiin gabadha walaalkeed waaye.
Dee gabadha anaa dhalatay in adeertay tahay.
Adna u kaada, adna u kaada adeer.
Ana in adeertay wey maxaa ka
Haddee
Adna u kaada adna u
hadlaysaa?
in adeertaa tahay iyadana walaalkeed waaye.
kaada. Muhiim
Just inaad booskaaga istaagtid waaye kuweyn inaad
Bisi
muhiimadda aan ka raacno fiiri.
gabadha ku dadegtid maaha.
No, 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 darta gabadha maanta weerar gabadha ku wadaa maxay hadlaysaa?
Fiiri dagaalka naga dhaafa fiiri.
Wax cadaalad ma kaysto.
Adaa weerar wadid gabadha faa ma ahan faa raadso.
Dagaalka naga dhaafa aan dagaalka naga dhaafa aan caawino gabadha.
Hoos fadhiiso dadkan ma baahne.
Okay, suga suga suga, dagaalka jooji.
Adeer Gabadhan waxay u baahan tahay
Aan caawino.
Daahiro, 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 maanta dhan halkan kuu fadhiyaa, laba iyo halaan dhihi rabaa, waan kaa deganaa in adeero mii maqashaa in adeero.
Haye haye.
Sheekadan waa dhegeystay.
Haye.
Dhinac walbaan ka dhegeystay, dhan walbaan ka dhegeystay. Familkana waa garanayaa, familka aad iyo aad aan iskugu dhownaanay, reer Feged. Waa maqlaaya aad iyo aad.
Adiga iskaga Qofkan barobale.
Haye, dhamaysta dhamaysta banka cadii kaada haye.
Haa marka Marka waxaan arkaa fiiri aniga waxaan arkaa ila fiiriya sacadkan iyo gaadsankan iyo halkaas haddaa dhigtid hooyadii dhashay iyo gabadhaas waa isku waa ilma adeer, waa qubaysa isla yihiin.
Dhamaysta
Wiilashan Sacad iyo gabadhaan iyo gabadhaan iyo maamada oo wiilka dhashay iyo gabadhan hadda nala taagan oo ina adeerta ay ilma adeerra way reer cufaa isla yihiin aad iyo aad dhankaas fiiri.
Waxaas waxba tiri maayo gabadhan lacag u baahan tahay lacagtada aan ka hadalno bas.
Maya haddii muhiimadda ah muhiimadda waxaa waaye caddeynta ha keenan, muhiimadda hadalkaaga taabana caddeynta ha keenaan maan inta in la qaqalaan caddeynta ha keenaan.
Ka hor maxaa nafku gaaraa cunugta nafku gaari waxaas.
Anaga waxaan aniga Queen of TikTok la socda. Annaga waxaa noo go'aana caddeynta haddee keenaan oo reerkooda lacagtii gabadhaan xataa lacag inta uma soo korin. Haddee lacag usoo kori lahayd haddaayay ku dhihi lahayd hal igu tuuro wax way fahamtay soo maan. Asaga lacagtiisa u baahanaya ku dhahday lacag islaamid uma baahni, asaga lacagtiisa aan u baahana ciyaalkaas asaa dhalay ha korsado ee halaha waqti xididanayna sheegatay horaan ma dhihin ilaa weliga le ma li caawi jirin mayna dhihin waqti xadidan ilaa December ee dhahday hadalka sidaan ku maqalno. Okay, dadka ataaga wada markaa dhinaca nooga dhigtid haddii ay reerkaas cidda biilanayaan maxaa la dhahaa waa kaa ninkii dhala haddoo biilanaya dee isku dee
War horta arrintaas waa la gaaray gabadha aan joojin u samayno horta aan go'aan ka qaadano.
Dhiig joojin diyaaraan nahay. Annaga diyaaraan u nahay, aniga Queen dhiig joojin diyaaraan u nahay.
Ha Macnaha waxaas kale waaba gaaraynaaye hadda lacag imbeesadeeda ha ii yeeriso aan lacag u guro horta gabadha.
Diyaaraan u nahay anaa diyaar u eh Queen of TikTok diyaar u eh gabadhaabtiga u ahay dhammaanteenba diyaaraan u nahay Maraykanaa lala joognaa.
Ah, imbeesada oo faatixa kugu qorantaa ma soo qora adeer?
Kuu soo qoraya.
Waa hayaa hadda safar
Dadkaana hadday wax
Haa haye.
lacag kugu soo diray.
kale keenaan caddeyntii oo halaha gabadha ee sheegata haddee wax usoo dira caddeyntaas ha keenaan.
Ama lacag aan u guraynaa gabadha wax kale male waxaa qof baahan oo
May dhiig joojin horta dhiig joojin waa muhiim weeye.
Ilmaha baahan anigii hor muuqdo waxaan ii muuqdaan ay ka sheekeynaysa.
Gabadha hadda qeeldhaaminaysa laba mare wax u tahay, marna eeday u tahay, marna waxay u tahay dhanka hooyadeed naag qubaysaa dhashay ma fikiraysa xataa.
Iyada cunugta cunug yar waa abtiya u tahay sujuu waaye kor uga bax cunugta
Way hal mar ii kaadi
Maya familka
barnaamijka in adeer.
hal mar ii kaadi.
Maya gabadha abaa gabadha
familka waa isku soo
Waxaan rabaa
waa lasoo diray, gabadha waa lasoo diray.
wareegtaa horta famil.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Hadday caddeyn haysa mar hore la imaan lahayd, waa lasoo diray gabadha. Ani ayada waa isku fiicneen, beenteed ma aha, familkooda dhan qofka isku fiicneen ayadu ahay, laakiin ayadana marka walaalkeed xumaadee la xumaatay. Dadkan ayaga iska dhalan, ayaga isla dhasheen.
War boqoroo waa idin salaamay iyo dhammaan inta joogta maxkamadda waa idin salaamayaa. Maanta waxa waaye hawadibis waa iska aadnay
Soo soo dhawo dhiiga.
maxkamaddii ordeysaa maanta la marti qaaday, maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa idin weydiinaa
Soo maanta la waaye alxamdulilah.
Haa may maanta waxaa i marti qaaday Abgaal iyo Xawaadle maanta marti u ahaa, maasha Allah tabaarak, bandheerayaasha Hawiye.
Waa lagaa
Abtiyo.
Diyaar waay, diyaar waay.
Bal codada i dhaafaye warkiina waxa waaye waa caatooba maanta intaa maqnaa abaay taleefon ku maqan yahay. Daahiro, hadda soo laabata, bal codka ninkana noo daar. Codadka bal noo sii daaya hadda naftina soo gashay.
Waxaan kaloo dhihi rabay Soosoy.
Abaayo.
Aadna tuura ay soo qoraya edab darana midinka meesha ay keenteen baastirin yahay dhaqanka
Iyo warseetahay.
Sug adno, maxaa boqorada abaay dhibaatada jirta? Codadka noo daar Daahir.
Waayahay.
Khayr Allah ku siiye.
Maya, codka u kaadi adiga, wixii inaa wax la fadeexay lama rabo. Hore yaan laga bilaabay fadeexada awgaa la gudiyo.
Daahiro, maanta dhanaa maqnaa, hal wax yar oo daraamaa xataa carabkayga xataa jeg maskaxdayda ma jirto. Gabadha xijaaba codka wiilkeeda maanta martiqaada ku maqnaa Daahir. Maxkamadiyaa waxaa la yiriba maanta waa la martiqaadaya.
Waa cod la daaraa ma jirte soo
Waa la daarayaa, waa la daarayaaye codka ee maamada.
Soya hadda timaade, we need drama.
Iisoo dir waayahay, luuqaa ku dhegeysanaya, iisoo dir, dhib malahan haddaan la daari. Midda labaad, gabadhii haddaaya hadlaysay, ma ninkii ku qabay walaashiis baa mase qaraabay yihiin?
Wixii bareefka lagu soo diray bareefka
Saan wax u fahmo.
Waa isku hooyo.
Waa isku hooyo, isku aabba ma ahan.
Faatixa abshira ku soo maaha.
Ma isku aaba ma ahan.
Haddee waa naag lagula qabo dumaashi, haddaa aragti waa naag lagula qabo mogta.
Ah, dumaashi waa naag lagula qabo.
Sooy sooy, aan ku soo laabo qaybta ruufiyaanimaday kaa bilaabatay.
Naag lagula qabo. Ana horta weligay dumaashi wax ma arkin, maba guursan.
No, dumaashi waa naag lagula qabo, waa been baan.
Waa naag lala qabo waay dumaashi.
Soo laabo, soo laabo.
Ha.
Soosay.
Ha, maqor.
Soosay, nambarkaas kusoo dar boorka lacagta lagu aruuraan nambarka kusoo dar.
Nambarkee Kusoo diraa?
Waqti badanna ma haye inaan seexdaan rabay.